Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inayniisoo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo habeenkani caawa ah waxay nii soo jeedin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Daawadayaal, habeenkani caawa ah wararkaan idiin haydho qodobada ugu door karoonlana waxaa ka mid a: Waxaa mar kale soo cusboonaanaya cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay xaafadda Hayayaabe ee magaaladani Boorama. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay xukun ku riday weriye Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
Siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirgudoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen mooshinka la horgeeyey ee ku saabsan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka dhisanayso magaalo xeebeedka Berbera oo la horgeeyay baarlamaanka dalka Soomaaliya. Dacwadii xisbiga mucaaradka iyo UCID ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan xisbigaasi oo cirka isku sii shareeraysa. Wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey joojintii ay dalka Sacuudigu joojiyeen xoolaha looga dhoofiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen wararka habeenkan caawa ah. Daawadayaalan idiin hayno qodobada ugu door karoonle. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada warkeenii oo fidsan. Waxayse soo taraya xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay xaafadda Hayayaabe ee magaaladani Boorama. Faalada warkaasina waxaa inoo diyaariyay waryahayga Jamaal Tubeec.
Waxaa muddooyinka dambe si aada u soo kordhaya deegaamada ku hareereysan magaalada Boorama hadalhaynta cudurka shubanbiyoodka, taasoo toddobaadkan dabayaaqadiisii ahay horreysay ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal shaaca ka qaaday jiritaanka cudurka shubanbiyoodka. Waxaa kaloo intaasi ku dareen inay dad u dhinteen, inkastoo cudurka shubanbiyoodku uu si ba'an uga jiro gobolada bariga Somaliland, taasoo loo aanaynayo inuu qayb ka yahay cudurada ka dhashay abaaraha dalka ka jira, kaasoo gurmad laxaadle ay u geysanayso wasaaradda caafimaadka Somaliland. Hase ahaatee, cudurkan shubanbiyoodka ee ka dilaacay gobolada Awdal, gaar ahaan nawaaxiga Boorama ee deegaamada ay ka midka yihiin Caragaranuug iyo Hayayaabe, ayaa la sheegayaa inuu yahay mid ka dhashay roobabka ka curtay deegaamadaasi iyo bakhtiga xoolaha abaaruhu ay saameeyeen, kaasoo xilligan cabitaanka biyaha ballayadu ay sababi karaan in si dhib yaraana loo kala qaadi karo. Si kastaba ahaatee, cudurkan shubanbiyoodka ee mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku kaga dhawaaqeen xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa u muuqata ilaa hadda aan tallaabooyin wax ku ool ah aanay ka qaadin. Kasta kale, cudurkan shuban eegaya deegaamada waqooyiga galbeed ee kaga beegan magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Caragaranuug, kaasoo la sheegay inuu si ba'an ugu dhuftay cudurka shuban biyoodku. Isku soo wada duubo, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal haddayna ka gaashaaman ka hortaga cudurka shuban biyoodka iyo xakameyntiisa, ayaan la garanayn halka uu ku dambeyn doono caafimaadka bulshada ku nool magaalada Boorama. Jamaal Cumar Tubeec, Raya TV.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay xukun ku riday weriye Coldoon oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku xidhna magaalada Hargeysa. Faalada warkaasina mar kale waxay noo dulmari doonaa waryahayga Jamaal Tubeec.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dhegaysanaysay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex dacwad ka dhan ah weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa weriye ka howlgala deegaamada Somaliland, islamarkaana aasaasihii ururka Kaalmee Kuwan ee u dhaqdhaqaaqa tusida dadka tabaaleysan iyo kuwa hayntooda buuxdo. Dacwadan ay soo ogtay xeer ilaalinta oo muddaba ka socotay, si rasmi ah saaka loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah isla dacwadaasi. Axmed Dalmar Ismaaciil, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa ku dhawaaqay isla natiijada dacwadaasi.
In badan buu xidhnaa. Si dacwadda aan usoo gabagabayno wakhti dheer baanu siinay. Alxamdulilah, maantaanu ku dhawaaqnay maxkamad ahaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon 2 sano xadhig ciqaabeeda oo uga soo baxay markii aanu eegnay galdacwadeedkiisa, caddaymii maxkamadda la hor keenay, isla markaana aanu ku qanacnay. Waxaanu ku xukunnay 2 sano xadhig ciqaabeeda. Saddex qodob baa ku eedaysnaa oo ahayd laba ka mid ahaa inuu tegay Xamar uu islamarkaana taageeray Farmaajo, iyo qodobo kale oo fara badan ba ayuu ku eedaysnaa. Markaa qodobadii uu ku eedaysnaa aduu xaashideeda ku xusan yihiin, laba qodobna waa lagu helay, oo qodobka 212 iyo qodobka 328. Qodobka 220na waa lagu waayey. 2 sano xadhig ciqaabeeda lagu xukumay. Isaguna maxkamadda markii uu ka baxayay wuxuu sheegay inuu ku qanacsanyay xukunka uu qaadanayo, uu dembigaana galay, qiraal baanu ku ahaa markii.
Mar ay warbaahintu weydiisay guddoomiyaha inuu labada sano iibsan karayo in kale, waxa uu ku jawaabay.
Xeerkaa sheegay xadhig iibka.
Xadhigiibka wixii hal sano ka badan, isla markaana qodobaa loo eegaa shuruuda ah. Wixii hal sano ka badan xadhigiib horta ma leh shuruuddaas, laakiin koley maca hal sana xadhigiib markay leedahay shuruudaha loo eegaa lafteeda.
Dhanka kalena warbaahinta waxaa u suurto gashay inay wax ka weydiiyaan qareenkii u doodiyey wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Midna kuma caddaanin, maxkamadda horteeda kama caddaanin. Waxaanu difaacayga keennay inuu yahay nin samafala ah. Waxaanu keennay heese iyo ammaan uu u jeediyey waddanka Somaliland oo marka af Carabiga warka la saarayo la soo daayiyo oo adduunka o dhan laga sii daayey, iyo inuu samafala yahay oo dad badan u samafalay. Waxa keliya maxkamadda ka hor caddaadana waxay noqdeen inuu taageeray Farmaajo oo keliya. Taageeradaasna madaxtooyaduba way taageertay, oo afhayeenka madaxtooyada ayaa taageeray madaxweynenimada taageerada Farmaajo, iyadana oo waan soo bandhignay markii aanu difaaciga keenay, waan soo bandhignay. Marka ma aanan arkayn wax dembi oo meeshaa ka dhacay inuu muwakilkaygu sameeyey. Sidaa darteed aad baanu uga xunaynaa una cambaaraynaa xukunka 2da sana ee ku dhacay muwakilkayaga ee lagaga xukumay qodobada 212 iyo 328 xeerka ciqaabta guud. Ambiila dacwadda xukunka waanu ka qaadanay.
Waxaa sidoo kale intii ay dacwaddu socotay dhegaysanayay marka laga imaado eheladiisa iyo suxufiyiinta Axmed Xuquuq waa dadkii goobjooga ka ahaa dacwadda, waxaanuu ka waramay sida uu arko.
Waa nin ku caanbaxay samafalka iyo gargaarka dadka jilicsan ama u hadla dadka aan codkooda la maqal, the voice of the voiceless buu ahaa. Marka arrintaa ku dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kale oon hadda idhaahdo anigu garan maayo, waayo dee go'aankii wuu dhacay. Waxaanan leenahay waan ka xunnahay. 2 sannadoodna waa waqti aad iyo aad u badan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa farash kala furi doona.
Shirgudoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen mooshin la horgeeyay baarlamaanka dalka Soomaaliya. Faalada warkaasina mar kale iyo wariyahayaga Jamaal Tubeec.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Timoweyne, oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka waramay mooshinka ka dhan ah saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera oo la keenay golaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo sheegay mooshinkaasi dabada ka riixayso xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Timoweyne oo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Arrintaa waxaan u arkaa arrin wax kama jiraan ah, sababtoo ah mooshinka Xamar laga ay ku burinayaan heshiiskii, heshiiska dee Xamar kama gelinaano. Heshiiska waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan. Somaliland iyo Xamarna iyo Soomaaliyana laba dooloo kala gaara weeyaan. Marka dalna dal kaleeto maslaxaddiisa iyo aragti iyo arrimihiisa dee kama hadli karo. Marka waxa weeyaan dowladdooda unbaa ka dambaysa, laakiin waxaan u aragnaa wax aanay shaqo ku lahayn, iyagana khusayn inay ka shaqaynayaan, waana hawl aan iyaga u oolin weeyaan.
Farriintaad u diraysa mudanayaasha mooshinkaasi keenay maxay tahay?
Farriin kale u diri maayo, waxa weeyaan hawshina ku ekaadayo waxa idin khuseeya.
Siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Faallada warkaasina waxay noo diyaarisay wariyahayaga Maryan Cumar Cismaan.
Siyaasi Cabdilaahi Daamuur oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ayaa madan lagu soo casuumay waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo wasiir ka tirsan xukuumadda. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay khatarta ka dhalan karta saldhigga milatari ee magaalada Berbera.
DP World 32 sano dalkan deked kaloo laga samaynayaa ma jirto. Waa heshiisaynu gallay laga bilaabo Laasqoray ilaa Lughaya. Muwaadiniinta dhulkaa ku nool waxay ku taamayeen oo welina ku taamayaan, niyaddoodana ku jirta inay maalin arkaan dhulka ay ku nool yihiin oo deked leh. Waxaanu gacanteenna ku saxiixinay 32 sano suurtagal maaha in aanu deked dalkani leeyahay oo kale la dhiso. Muqaabil maxaynu ku beddelanay? Nothing. Wax cad oo aynu ku beddelanay oo muuqdaa ma jiraan. Marka hadalka runta laga sheegayo, qaranku ama bulshadu waxay qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay inay ixtiraamto aqoonteeda, jiritaankeeda, shuruucdeeda. Dad baynu ahay Ilaahay geeskan ku uumay. Qarnigii 18aad markuu Ingiriisku inoo imanayey, odayaashii joogay waxay wax ku qoreen saan bay wax ku qoreen. Ingiriisku cag ma soo dhigin ilaa qodobadii ay u baahnaayeen ay ka saxeexeen.
Dadka dhulka ku nool ee iyagu xukumayeenna way ogaayeen waxa Ingiriiska laga saxiixay. Nasiib dara, qarnigaa 21aad nool nahay oo aqoon-yahankaasi uu fadhiyo joogo, ma ogin caawa wax dhulkaa lagu xaraashay, ma ogin caawa waxaynu dagaal military u gelayno, ma ogin caawa wax saldhig military looga sameeyaa Berbera oo muqaabil waxeedii aynaan garanayn ilaa hadda. Ku dheeraan maayo, laakiin waxaan kaga koobsanayaa arrintaa saldhigga militariga ah ee halkaa laga taagayo sharci maaha. Sharciga haddaan la ixtiraamin, sharci darraa imanaysa. Ka noqda, xukuumaddii baa tihiin, caawa waayeelkii waa u fadhidaan, guddoomiye xisbiga Kulmiya wuu fadhiyaa, wasiiradii hawsha soo saxeexay way fadhiyaan. Anigu fariintaan idin gaadhsiinaya waxa weeye, waa ammaane, ha noo keenina hawshaa mashkiladda wadata. Mashkiladahay wadata maxaa ka mid ah? Doonta yaraynu ariga ku qaadana ee tagta Imaaraadka tagta ama Sacuudiga tagta, amni bay ku bartaa baddaa yar. Cid kale waxay nasiisa miyaa garanaysaa? In ictiraafto waxay nasiisa miyaa garanaysaa? Doontaasaynu meesha ku marnaa. Doontaa marka laba doomood ay degaan oo nimanka Xuutiyiinta ee la yidhi dagaal baanu la gelaynaa la caddeeyey isku qarxiyaan, ama kuwa noo soo qaxay halka joogaaba dee dagaal baynu la gallay ay isku kaa qarxiyaan, maxay dhalaysa? Maxaad ku beddelatay? 1,200,000 baan ku beddelay oo ambasator inanka garwadeenka ka ah hawshaa uu soo xalliyey oo qof ka hadli karaa ma jiro. Arrintaa la leeyahay Somaliland waa ceeb, shacbiga qaranka ceeb bay ku tahay.
Dacwadii uu xisbiga mucaaradka ayaa UCID uu ka gudbiyey xildhibaanadii ka tirsanaa xisbiga UCID ee islamar ahaantaana ka baxay. Dacwadaasi ayaa waxa ay maraysaa meeshii ugu xasaasiyanayd. Faalada warkaasina waxay noo faahfaahin doontaa mar kale iyo waryahayga Maryan Cumar Cismaan.
Waxaa meel xasaasiya maraysa dacwadii ay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka, waxaana mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo xubnaha loo qoondeeyey in ay bedelaan xildhibaanadan ay si adag uga hadleen dacwadda, iyagoo sidoo kalena ka difaacay guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe eedeymo loo soo jeediyey.
La reebay nimankaanu saaxiibada nahayna ka dhigay xildhibaanno, annagana kaydka naga dhigay oo waa hadheen la yidhi. Sharcigu ahaa iyo xeerka qodob sharci buu haayo, nidaamkii inoo yaallay iyo sistamkii aynu ku dhaqmaynay ayaa sheegayey sida loo soo kala baxayo. Isla maanta sistamkaa aannu annaguna aqbalnay, xeerkaa aannu na ogolaysiiyey inaannu hadhno, iyaguna xildhibaanna ay noqdaan, ayuunbaa maantana yaalla oo qayaxaya oo sheegaya xildhibaanku xilliga uu waayi kara xasaanaddii uu xildhibaanka ku ahaa. Tii baana timi. Waxaan leeyahay, war annagoo maalintaa waannu aqballo, jidhkaannu isgelinay, waa dhacdeen tiye. Maanta idinka laydin odhan maayo waa dhacdeene, xasaanaddii baa weydeen baa laydin leeyahay. Codka waynu wada lahayne, 21 musharax baynu ahayn, 21-keenna codkeenniyoo isku tegey ayaa shan kursi inoo gooyey. Ninna cod uu lahaa keligii kursiga kumuu fuulin. 21-keennii wixii aynu shuraakada ku ahayne aynu wada lahayn ayaa shan kursi inoo gooyo, shantiinnii noogu sarreeyey baa ku fuulay kuraastee idinka
Haddii aad Kulmiya cadaalad darrada adoo xisbi xukuumigiiya keento, saa dambana dee way kuu taallaa oohintaadii. Ninkaan la hadlaya uu isgaranaya ya. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, laba inan oo isbedelayo maano walaala ah. Salaxlana Faysal kama keenayo, Oromana lagama keenaye.
Musharaxow, ma lihid codka. Codka waxa leh xisbigaas. Waxaa kaloon leeyahay odayada degmooyinka ka imanaya ee u hadlaya shakhsiyaad kursi fadhiya, war berrita haddaan fadhiisto waad ii soo gurguurani, hana kala jeclaanin. Odayow, Faysal Cali kama keenaya Sallax.
Maxamed Amiinow, xeerku sidaad jeceshay maaha. Xeer 14, xeerka adigu aad soo qaadatay, Faysal Cali Waraabe xeer 14 wuxuu u ogoliyey maanta hadduu dhaca iyo hadduu soo baxaba inuu mar afraad issharaxo. Xeerku wuxuu u ogoliyey inuu mar afraad issharaxo, sababtoo ah xeerka goormaa lagu dhaqmaa? Waxaa lagu dhaqmaa marka madaxweynuhu ansixiyo. Xeer 14 labadiisii doorasho hore uu issharaxayba wuu ka dambeeyey. Maantaa kow u ah Faysal Muuse iyo Ciro oo marmar issharaxay. Faysalla waa la midoo marunbuu issharaxaya. Mar saddexaad, mar afraad buu ogolayay inuu issharaxo. Markaa waxaan leeyahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cukuse, ayaa waxa uu ka hadlay joojintii uu dalka Sacuudigu ka joojiyey xoolaha ay uga dhoofinayeen Jamhuuriyadani Somaliland. Wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shiruu kaga qayb galay magaalada Kampala ee dalka Uganda iyo weliba amarkii ay dowladda Sacuudiga ku joojisay xoolihii laga dhoofin jiray dhulalka Somaliland ka mid a. Wasiirka oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Qayb gallay shir ay imanayeen dhinacyada kale ee aynu wadaagno neefka Soomaaliga ah. Neefka Soomaaliga ah waxaa looga jeedaa neefka ku dhaqma dhulka ay dadka Soomaalidu degaan, hadday noqon lahayd Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, meel kastaba. Waxaynu ka hadlaynaa labada dhinac ee neefka iswadaarsada. Qolo waa maamul dowladaha Carbeed ee Bariga Dhexe oo ay Sacuudi Carabiya ugu muhiimsan tahay. Qolada kalena waa qolooyinka xoolaha dhaqa ee Soomaalida ah iyo dekadaha ay ka dhoofaan oo inta badan ah dekedda Berbera iyo labada dekedood ee kale ee Boosaaso iyo Muqdisho. Markaa shirku wuxuu qayb ahaan ahaa Somaliland iyo maamulada hoos yimaada dowladaha Soomaali federaalka. Halkaa waxaa ka muuqata marka calaamadihii shirkaa dadkii ka qayb galay ama dhinacyadii ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlayey ee ugu muhiimsani waxa ay ahaayeen in la isweydiiyo oo dhinacyada ay khuseeya neefka xoolaha iyo ka ganacsigiisu, gaar ahaan dhinaca dhoofinaya. Waad ogtihiinoo ganacsigu wuxuu dhinacan kale ee dirayay neefka waa inay isweydiiyaan maxaa dhacay. Neefkii ban baa ku yimi, waa la xanibay. Kuwii inaga qaadanayay Sacuudi Carabiya ugu weynayd way joojisay. Waa maxay sababtu? Waxay garanaysaa ama hubinaysaa sida ay maxaajiirteennu u shaqayso, waayo maxaajiirta ilaa iminka, maxjarada ilaa iminka jira ee Sacuudi Carabiya neefka xoolaha inay u diraan ogol. Dabcan waa ogtiinoo wuxuu ka baxaa halkanuun intuisa badani, laakiin waa afar maxjar oo halkan ku yaalla iyo laba maxjar oo Boosaaso ah iyo mid Muqdisho ah. Toddobadaa maxjar baa ugu waaweyn.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudano, weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, wararka kale gobolada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacas oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay wadaan mooshin ka dhan ah wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo ku salaysan saldhigga milatari ee magaalada Berbera.
Horta waxaynu kaga jawaabaynaa, innagu 30 sannadood in ku dhow baynu Somaliland wax la ydhaan nahay oynu Somaliland nahay. Innaga baarlamanka Xamar ee laga doortay Xamar horta ma mateladii qarankan, innaga inama matelo. Haddii laga hadlayo nidaamka dadku wadahadal baa inoo furmaynu furnay. Wadahadalladaasi saldhig iyo base bay lahayn, heshiisyo la galay oo caalamiina way jira. Ka soo bilow shirkii Ingiriiska, waxa keliya ee heshiis lagu ahaa waxa weeye in horumarinta iyo maalgashiyada adduunyada inuu waddanku inuu xor yahay, la macaamili karo, heshiisye la geli karo, aan qolana qolo ku faragelin horumarkay samaynayso. Runtii innagu hadday Soomaaliya wax u kordhayaan, dee wax Allaha idin siyaadiyaan leenahay, sharkana Ilaahay ha idinka qabto. Innaga inay haddii arrinkaasi yimaadana, dee wax xidhiidhahoo aynu leenahay iyo waxaynu caalamka inaga dhexeeyo inu wada leenahayba horta ma jiro. Ka xildhibaana ahaan annagu haddii arrinkaa laga tegi waayo, sharciyaddii aanu nidhi ha la wada hadlo oo bal sidii loo wada hadlaya ha loo wada hadlo, waxaanu iminka wadnaa haddii la joojin waayo inaanu Somaliland albaabadii ay furtay inay wada xidho, inaan wada hadal dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari doonaa inaanu jirin. Mooshinkeedaanu keenaynaa, golayaashaanu marinaynaa, waxaanu xidhi doonaa wixii aanu furnay aanu soo dhaweyneen lahayn waar wada hadal iyo walaaltinimo wax ku dhammaysto ku kala taga. Haddii taasi sii socoto, waxay keeni doontaa inaanu dub u xidhno, inaan meel dambe iyo gogol kale iyo magac dambe Soomaaliya aanu isugu iman doonaa.
Inaanu jirayn.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku xisbiga mucaaradka UCID oo dacweeyey xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasoo hore uga tirsanaan jiray xisbigiisa.
Waad la socotaanoo in badan baa khilaafka xisbiga UCID uu soo jiitamayay, ummadda uu khalkhaliyey, uu problem abuuray. Maanta waxaynu u taagneen wakhtigii ay qolo waliba guntiga dhiisha iska dhigaysay, hawsheeda qabsanaysay. Waxaa baryaha ku jira in xisbigii UCID dee waa kii musharax buu lahaa markii hore, Jamaal Cali Xuseen buu ahaa. Waa tii la isqabsadee, laba guruub loo kala baxay. Meel dheer iyo process dheer baa laisla maro, sharci baa la isla maray. Labadaaba waxay ku soo gabagabowday in labadii guruub, labadii qaybeed ee xisbigu kala ahaa, qaybna wax loo xukumo ay tagto, qaybina ay ka baxday. Dabcan waad dareemi karaysaan Jamaal Cali Xuseen iyo intii uu watay wixii la mabda ahaa, ama xildhibaan ha noqdo ama siyaasi dibadda jooga ha noqdee, dee xisbigii kala jabay unbay kala ahaayeen. Waa labadaa guruubee kala jabay bay ahaayeen. Waa ta keentay Faysal inuu u hadho xisbigii. Waa ta keentay iyadoon sharciga meel ay kaga jirtaaba jirin inuu mar saddexaad Faysal laysa soo sharaxo, oon sharciba sharciga xisbiga xitaa kumay jirin. Horta sharcigii xisbigii la raacayay waxaa burburisay kaasa, waxaasaa burburiyey, khilaafkii xisbigaa burburiyey, kala tagii labada qaybood uu kala jabay baa burburiyey. Waxaan leenahay dalkan ayaan khilaaf lagu abuurin. Ma jirto sabab maanta loo kala sheego group labadii kala tegey inay saxeegtaan oo yidhaahdaan meeshii heblaayo hebel buu raacay hala rido iyo hebel buu raacay. Waxaan filayaa haddii khilaafkaasi soo noqdo, Faysalna meesha joogi maayo, xisbigii u cidna jiri maayo, xisbiga u cidnaa jiri maayo. Way isu soo noqonoo murankoodii halkiibuu ka bilaabmi. Waxaan leenahay go'aan maxkamadeed baa dhacay, waa la kala saaray, halkaasuu xisbigaa kula hadhay Faysal. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay kala tagtee sheegsheegiin hadhane iska daaya waxa kale aad ummaddana ku jahwareerinaysaan iyo inamadaa aad kala kaxaysateen ee leedihiin hebelow adaa booska hadduu tegay tegaye. Waar waxba kama jiraane. Waxa weeyaan xisbigii burburay baa ciiba raacdo. Adigu haddaad Faysal raacday kale maanta booskan tegaya, ka kalena Jamaal unbuu raaco, xisbigaa kala tegay bay ahaayeen.
Daawadayaal, guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Joseph Kabila, ayaa waxa uu magacaabay Bruno inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda awood wadaaga ah. Master Bruno ayaa waxa uu dalka hogaamin doonaa ilaa iyo inta laga qabanayo doorashada madaxweynaha dabayaaqada sanadkani. Waxaa bishii hore laga eriyey xisbiga mucaaradka ah ee dalka ugu weyn, UDPS, kadib markii uu u tartamay inuu noqdo qofka bedeli lahaa hogaamiyaha rugcadaaga ahaa ee Etienne oo dhintay bishii February. Wariyayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in magacaabista Master Bruno ay sii fogaanayso kala qaybinta mucaaradka Master Kabila, kadib markii uu burburay wadaxaajoodka ku saabsanaa sidii uu awoodda u wareejin lahaa toddobaadkii hore. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka niyad jabay, balse lama yaabin jawaabta uu Ruushku ka bixiyey duqayntii ay u geysatay saldhigga ciidamada cirka ee dalka Siiriya. Maraykanka ayaa waxa uu aaminsan yahay in garoonkaasi laga qaaday weerarkii sunta kiimikada ee loo adeegsaday dilkaasi. Ugu yaraan lix qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqayntaasi uu Maraykanku Jimcihii u geystay xarunta ciidamada cirka ee dalka Siiriya. Ruushka ayaa waxa ay garab siinayaan ciidamada Siiriya ayaa Maraykanku ku eedeeyey in ficilkiisa laba wajiilanimada ah ay ku dhiirigelinayaan argagixisada. "Waan ka niyad jabnayn jawaabtaasi," ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. "Waxay muujinayaan taageerada aan joogsiga lahayn ee ay siinayaan maamulka Asad oo sii wada fulinta weerarada argagixisada ah ee shacabka ka dhanka ah. Haddaba waxaa hadalkaasi uu u arkay.
Mid niyad jab leh, laakiinse nasiib daro waa in aan kuu sheegnay in aanan la yaabin, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xukuumadda Moscow ayaa waxa ay wacad ku martay inay xoojinayso hanaanka difaaca hawada ee dowladda Siiriya. Sidoo kale waxay xidhaysaa qadadka ay dalka Maraykanka siiyeen ee dalka Siiriya, oo ujeedada laga lahaa ay ahayd in laga fogaado inay isku dhacaan ciidamada labada dowladood ka jooga dalka Siiriya. Sida ay sheegayaan dhakhaatiirta xarunta caafimaadka oo mucaaradku ay leeyihiin, ugu yaraan 89 qof iyo 33 ka mid ah ay yihiin caruur iyo 18 haween ah ayaa ku dhimatay sunta lagu duqeeyey Idlib. Suntaasi ayaa waxaa loo malaynayaa inay tahay mid neerfaha waxyeelaysa, waxaana lagu riday magaalada Khan Sheekhuun Talaadii. Dowladda dalka Siiriya ayaa waxa ay beenisay in kiimiko noocaas ah ay u adeegsatay dad shacab ah. Safiirka dalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay golaha amniga ay u sheegeen in dalka Maraykanka uu qaaday tallaabo uu ku xaqiijinayo in madaxweynaha dalka Siiriya uusan mar dambe adeegsan hubka kiimikada ah. Waxaan diyaar u nahay inaan wax badan samayno, laakiinse waxaan filayaa in aysan noqon doonin mid loo baahdo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxay ka mid tahay danteenna muhiimka ah iyo amnigeenna qaranka in aan ka hortagno. Maamulka dalka Sweden ayaa waxa ay xidheen nin ay aaminsan yihiin inuu ka dambeeyay weerarkii gaariga loo adeegsaday ee shalay ka dhacay Stock. Dacwadoogayaasha ayaa waxa ay sheegayaan in ninkaasi looga shikiyey inuu argagixiso xidhiir la leeyahay. Warbaahinta dalka Sweden ayaa waxa ay sheegeen ninkan oo 39 jir ah oo kasoo jeeda dalkaasi. Afar qof ayaa waxa ay u dhimatay, 15 kalena waa ay u dhaawacmeen kadib markii gaadhi xamuul ah lasoo xaday la jiirsiiyey dad wadada maraya. Kadib ninkii waday gaadhigan ayaa waxa uu ku dhuftay dhismo ku yaala bartamaha magaalada Stockholm. Boolisku ma aysan xaqiijin wararka sheegaya in gaadhigan ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Sidoo kale maysan ka hadlin nin kale oo la qabtay in looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerarkaasi. Gaadhiga xamuulka ayaa waxaa laga soo xaday meel u dhow oo goobta uu weerarku ka dhacay. Goobjoogayaasha ayaa waxa ay dhacdadaasi ku tilmaameen mid argagixiso leh, waxayna arkeen dad badan oo dhaawac ah oo dhulka daadsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa waxa uu dhacdadani ku tilmaamay mid argagixiso ah, wuxuuna amray in amniga xuduudaha la adkeeyo. 14-kii Julaay 2016-kii Nice, Faransiiska ayaa waxaa gaari jiirsiiyey dad iskugu soo baxay magaalada Nice ee dalka Faransiiska. 86 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 300 oo qofna way ku dhaawacmeen. 28-kii Noofembar 2016-ka, Ohio, dalka Maraykanka, nin la sheegay inuu 18 jir ahaa ayaa waxa uu gaadhi dardarsiiyey arday ku dhex socotay jaamacadaha Ohio. 11 qof ayaa ku dhaawacmay goobtaasi isaga ah. 14-kii Disembar 2016-kii, Baarliin, dalka Jarmalka, weerarkii Baarliin waxaa lagu dilay 12 qof, 49 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin uu gaadhi dhex mariyey suuq ay ka adeegsanayeen dad u diyaar garoobayay ciidda Masiixiyada. Ururka la baxay ISIS ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. 22-kii Maarij 2017-ka, London, Britain, afar qof ayaa u dhimatay, ugu yaraan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii nin uu gaadhi ku dhuftay xilli ay marayeen buundada dalkaasi. Kadib waxauna ninkaasi galay xarunta baarlamaanka, wuxuuna midi ku duray askarigii ilaalinayay meeshaasi. 23-kii Maarij 2017-ka ayaa waxaa dalka Biljinka nin ayaa la qabtay xilli uu gaarigiisa uu ku jiheeyey dad badan oo meel iskugu tegay, waxaana laga helay mindi iyo waxyaabo kale oo halis ah. Kadib waxaana la laalay eedihii loo jeedinayay ee argagixisada. Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanayseen Telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, warka habeenkani caawa ah waxay nii soo jeedinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay habeenkani caawa ah soo jeedinta warka, waxaynu igu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codaysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa ina uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Kaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda, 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 quwadda ku samayn karaya.